بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. Walaalayaal, Ilaahay rasuulka amar buu ku ridayaa. Wuxuu nebiga u sheegayna ummatal Maxamedkana waa loo sheegay. Ilaahay rasuulka wuxuu ku yidhi: khudi alcafwa, cafiga iyo saamaxaadda qaada buu Ilaahay ku yidhi. Maxaa yeele rasuulka waxaan ognahay inay ree Maka ama degaankii Qureysheed ay aada nebiga u dhibeen. Dhibkii baa waxaa la leeyahay dulqaad iyo samir muuji oo iska cafi dadka ku dhibaya. Khudi alcafwa waamur bilmacrufi, waxa kalood samaysaa dadkaa ku dhibaya wanaagga u sheeg oo macruufka far, wixii xumaanana waxa weeyaan ka jooji. Ruux ku dhibayoo lagu leeyahay wanaag u sheeg, wixii xumaanana waxa weeyaan ka jooji. Rasuulka waxaa loo sheegayo yaa ruux walba xil ka saaran yahay. Wa acrid can iljaahiliin, dadka wax magaratada ah ee jaahilka ana iskaga jeedso yaa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Kolkaa cid kasta oo jahliya oo kugu tacadiyaysa waxa weeyaan dulqaad iyo samir markaa ku muuji. Ilaahay subxaana wa tacaala cafiga iyo saamaxaadda wuu jecel yahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanah: waladii yaqbalu towbata can cibaadihi wa yacfu can isayi'aat. Ilaahay waa ka addoomihiisa markay toobad keenaan toobadda ka aqbalo weeye. Waa kana waxa weeyaan cafiya addoomihiisa. Magacyaalka Ilaahayna waxaa ka mida cafu. Nebigu wuxuu odhan jiray: allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa. Ilaahay oo cafiga waad jeceshahay. Kolkaa cafiga yuu Ilaahay nebigu calayhi wasalaam markaa uu weydiisan jiray. Sidaa daraaddeed yaa Cumar binu Khadaab, wallaha ka raali noqdee, ninbaa nin wuxuu ku yidhi: war kaale amiirka ii gee, Cumar binu Khadaab kaale ii gee, idinkaad waxa weeyaan malaha adiga igu dhaamee, kaale ii gee ood isgaranaysaane. Deedna wuu u geeyey ninkii. Waa yahay buu yidhi, oo uu kaxeeyo uu u geeyey. Kolkuu u geeyey iyuu amiirkii wuxuu kula hadlay ninkii loo geeyey hadallo qallafsan oon munaasab ahayn. Wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin Cumarow, waxnama siisid oo xagga deeqda waxba nama siisid, cadaaladna naguma xukuntid. Sideedana diintu waxay noo sheegtay madaxda inaa loo naseexeeyo oo waxa weeyaan si ay kugu soo joogsadaan laga ilaaliyo waxa weeyaan hadalka qallafsan, hadalka waxa weeyaan laga fiican yahay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa: hadal xumi nabadna wuu fogeeyaa, colna waxba kama taro. Markaa ninkii u geeyey baa yidhi: Cumarow, Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: waacrid can iljaahiliin buu ku yidhi. Ninkan markaa hadalkan qallafsan kugu samaynayaana waa nin jaahila. Sidii Nebi Maxamed lagu yidhi jaahilka iskaga jeeso, adna dee yaa amiir almu'miniin ka jeedso ninkan markaa jaahilka ah oo waxba waxa weeyaan ha ka ficil qaadanine. Ilaahay baa nebiga ku yidhi waacrid can iljaahiliin. Wixii nebiga lagu yidhina ummadda oo idil markaa waa lagu imanaya. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa waqaafan cinda kitaabillaah. Si kasta u cadhooda Cumar, marka diinta loo soo daliiliyo ee diinta lagu wacdiyo si fiican buu ugu joogsan jiray. Ruux kastoo muslimana waxaa laga rabaa markaa rag iyo dumarba markuu cadhoodo, haddii la yidhaahdo war cadhada iska daawo, la wacdiyo, Rasuulku ninkii yidhi ii dardaaran, laa taqdab buu yidhi, war ha cadhoonin. Wuu ku celceliyey, laa taqdab, war ha cadhoonin buu yidhi. Markaa ruux kastoo muslima markuu waxa weeyaan cadhoodo ama maaragtay naftiisa uu hanan kari waayo oo damco inuu cid waxyeelo, diintaa lagu joojinayaa. Ruuxa muslimkaa bereegga lagu joojinayaa waa diinta. Aayad iyo xadiis baa markaa waxaas loo soo daliilinayaa. Sidaa daraaddeed yaa waxaa la yidhaahdaa Nebi Muuse yaa Ilaahay su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, dadkaad jeceshahay ayaa ka mida. Wuxuu Ilaahay yidhi, waxaan jecelahay ruux kaa xoog roon oo ku cafiya. Ninkani wuu kaa xoog roon yahay, wuu ku ciqaabi karaa, wuu ku xidhi karaa, wuu ku dili karaa. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi, war waan ku cafiye iska tag, war waan ku saamaxey iska tag. Sidaas buu yidhi. Ninkaa wax cafinaya isagoo awood leh aan awooddiisa isticmaalaynin ee ciddii waxa weeye uu garan waayo u dulqaadanaya, u samraya, ee waxba maaragtay aan ciqaabaynin dadkuu ka awood badan yahay, kaasi dadkaan jecelahay yuu ka mid yahay buuri. Waxaana la yidhi oy diintu inoo sheegtay sideedaba cafwiga iyo saamaxaadda ood ku gafto yuu Ilaahay ka jecel yahay waxa weeyaan ciqaabka ood markaa ku gafto, aargoosashada ood ku gafto. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay inaad ku gafto saamaxaadda iyo cafwiga. Ilaahay muuminiintiisa wuxuu ku ammaanay kuwa cafiya. Ilaahay baa yidhi, walcaafiina can innaas baa Ilaahay yidhi, kuwa dadka iska cafiya ee iska saamaxa. Sidaasaa nebigana lagu tilmaamay, isagoo si kasta loo dhibay muu ahayn kii markii uu awood yeeshay kii ka aarsada ciddii dhibi jirtay oo xasuusta. Dadka wanwanaagsana ehlu khayrkiihi wanaaggay wax ka eegaan, dhinac fiican bay iyay iska taagaan. Waxa weeyaan cid dhibi jirtay ma xasuustaan. Sidii Nebi Maxamed mushrikiintii ama dadkii Makaad ee dhibi jiray maalinna aanu xasuusan, uu iska saamaxay, uu iska wada cafiyey. Sidaasoo kale waxaa Qur-aanku inoo sheegay Nebillaahi Yuusuf kuwii walaalihii ahaa ee la colloobay ee xastay, sababtuna ay ahayd aabbaheen wuxuu inaga jecel yahay Yuusuf, Yuusuf aan fogayn oo waxa weeyaan ka takhallusno, waxa weeyaan si aan aabbaheen innaga inoogu madax bannaanaado. Waa kuway ceelka ku rideen. Maxay ceelka ugu ridayeen? Ha ku dhinto oo halkaa ha laga takhallusto yuu lahaa. Ilaahay baa faraj u bixiyeyoo isagoo Masar jooga oo ladan oo wax fiican ku haysta yaa nimankii ceelka ku riday oo abaari ku dhacday oo gaajaysan oo baahan yaa Masar ugu tegey. Sida Qur-aanku sheegay, maxay ku yidhaahdeen? Tasadaq calaynaa, war waxaad yeesha nagu sadaqayso, war waxna sii, baahi iyo abaar baa nagu dhacday, war waxa weeyasa noo gargaar. Warkaa muu odhanin war yaad ahayn indha adagadina ah, war nimankii ceelka igu riday maynidaan ahayn, war nimankii ishirqoolay maynidaan ahayn, war nimankii maaragtay dilkayga idilay maynidaan ahayn, war indha adagidina si aad waxay u soo doonteen ma odhan. Wax allo wixii dhibee la gaadhsiiyey ceelkii midna kuma soo hadal qaadin. Si uu soo dhoweeyey, uu marxabaysiiyey, wax allo wixii ay ka doonayeena waxa weeyaan ilay way abaaraysan yihiin, raashin buu markaa u raray. Haddaba dadka ehlu khayrka ee ambiyadu ugu horraysaa waxa weeye waa dadka ee wanwanaagsan ee waxa weeyaan wax wanaagsan mooyaane wixii qalada aan waxba ka daba tegin. Sidaa daraaddeed Ilaahay markaa wuxuu jecel yahay dadka waxa weeyaan dadka cafiya, dadka dadka saamaxa, dadka dadka u naxariista, dadka dadka u gargaara. Rasuulku yidhi, man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Ruuxu walaalkaaya arrimihiisa iyo danihiisa haddaad wax ka qabato, adigana Ilaahay baa arrimahaaga wax ka qabanaya. Haddii aad u gargaarto, adigana Ilaahay baa kuu gargaaraya. Markaa si Ilaahay inoogu gargaaro adduunka intaan ku nool lahay inaan iskacan qabanno oon isku gargaarino weeyaan. Wabillaahi towfiiq. Wacdigeenna intaasuu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.